Nin xun aa helay xaafad oo xoogaa ka fog meesha xaafadda oo dirislaay ah oo xaafad walaasheed iyada la dhalataa oo maaragtay ay guriga gashay. Guriga markay gashay oo dabagalay jiridda, wuxuu xirta banaanka, bersaday ku jirtay, bersadii waa xirtay, macaawista siibtay, afka uga duubay, afkana waa uga duubay, indhahana waa ka xiray, meeshii uu ku isticmaalay. Gabadhi meeshii gabar dirisaa joogtay, wax uudaar camal aha maqlay tir, waa hubi waayey, waa iska joogay. Meesha waxa saaran degmada saaran Raagaceelle, degmaday kasoo horjeedaa. Guriga iyo degmada waa iska soo horjeedaan. Markay iska soo horjeedaan, degmada kasoo baxay, gurigou galay. Markuu gabadha isticmaalay, degmadii uu ku noqday. Anagu waa soo cararay. Gabadha markay iga hortimiday, iyadoo dhiig yara dhibcaha iga hortimid, oday Xasan Hudheeyaa idilay ay tiri. Waxaan dhaha maandhahay xoog kuugu dhifta ma ku dakraan dhaha, aniga waaba yaaba dhiigaan saaidkaa maandhahay xoog kuugu dhiftay.
Ahay.
Waxaan dhahay saas miya ahaa? Gadaasheed gabadh baa ku kuday, raadkiyaan fiiriyey, degmadaan galay. Degmada markaan galay, ciidan kamida ay isku sumil yihiin aan meesha ugu tegay. Markaan ugu tegay waxaan dhahay, nimay habow, gabadha raadka ninka isticmaalay raadkiisa degmadau soo galay, degmadana idinkoo afar ahaad joogtiin, afartiina waxaan idinka rabaa gabadhaas ninkii faraxumeeyey waa is ogtihiina issheega.
Waa garta.
Waana asluub xunta wuri mid u weynaayo jaqay caaday la yidhaaho waa isoo dharbaaxay. Kobii waa ka siibeen raadkii qod ka raadinayay, kobii waa ka siibeen, kobo kale isoo galsheen. Waxaan dhahaa qolkaanaad kobaha ninka uga siibteen, kobihii waa inaad iisoo qabatiin, qolka waa inaan galo. Afartiina waa nimanka oo maaragtay gabadha faraxumeedkeeda ka dambeeyo oo haddana iga qaryo haayo, waa afartiina waa inaad meel ku sheegtiin gabadha dhibkeedi.
Waa garta.
Ninkii kamid ahaay afarti ee u weynaay jaqay caaday leedahay iyo ee dharbaaxo isoo garangarsho, banaanka iisoo tuuray, salduglow iisoo riday.
Imise jir wey gabadhaada?
Waa ninka degmada looga tegay oo guddoomiyaha mas-uulka ka dhigtay.
Gabadha imise jir wey?
Yaa?
Gabadhaada da'deeda waa imisa?
Gabadha da'deeda waa 11 jir.
Waa garta. Marka waxaa iiga warantaa
Haa.
degmada dadkii joogay oo ciidamada hadday wax kuu qaban waayeen, dad kaloo mas-uuliyiina ma joogeen?
Qof muslina ee inta ii timaado gabadha xaa kaaga dhacay i tiraaho, aniga waa waayey, waa iska soo qaata gabarteyda biyay biyaan xalay iska tegay, wax iisoo islaama waa waay. Aabaheedoo maqan ee meel jiray ee waa odayaal dhaqameeda meel oo arrin u jiray aa yimid. Hadooyi maxaa dhaha, waata gabadhayna halis waayo, ciddi ninkaan leedna waatanoo waana dayohe, waxna nooma qabso weyse, xaan samaynaa? Qaad gabarta wiyi.
Waa garta.
Waa iska soo qaadana gabadhayna, cidna uma soo qaadin, annagaa iska soo qaadan.
Maamulka degmada ma raadiseen oo hadda dhibkiina wax ma ka ogya?
Maamulka degmada nimanka joogay ee degmadi looga tegay ee fureeri heesta nin kamid ahbay dharbaaxe.
Maxaa hadda doonaysaa marka?
Waxaan doonayaa dawladda in ay wax iiga qabato gabadhaas, dhibaatadaas laygaaga dhigay in ay wax iiga qabato ayaan jecla.
Caafimaadkeeda hadda waa sidee gabadha?
Shareecada islaamka waxay iga siisay in layga siiyaan rabaa ninkaas.
Waayahay, gabadha nolosheeda iga war, hadda waa sidee? Caafimaadkeeda waa sidee?
Gabadha waa talmi weysay. Dhakhtarkaan u geyno, wuxuu uri gabadha ma talanto, dhibaato saa'id aha ku taalo, dhibaatadan iyo cirbad qoragii waa ku shaqeeyey, meel walba waa ka duleeliyey. Gabadhi waxaa la dhahay cirbad meelay marta male, genkaan buko haddaan cirbad u celino oon maaragta haddana farees u celino, infection ay sii qaadeen, meeshaan infectiona ka abuurmaayo. Gabadha waa la daaweynyaa, haddii la daaweeyo markaas ee genkeera reysa 10 biri kabacdi ugu soo celi.